Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ducaau ru'yati alhilaal waxaan ka bilaabaynaa darsigeennii subaxnimo, ducadii marka bisha la arko la akhrinayay. Sidan baa la odhanayaa: Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan walsalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu rabbana watardaa rabbuna warabuka Allah. Saasaa la odhanayaa. Macnaheedu wuxuu yahay, alla Ilaahay baa horta weyn, wax kastaba ka weyn. Allaahumma, Allahayow, ahillahu calayna, Ilaahayow bishan nabadgelyo, iimaan, waxa weeye amni, iimaan iyo salaamad. Macnaa waxa weeye waa iska nabadgelyo iyo islaamnimo intaba Ilaahayow iyo towfiiq. Ilaahayow waxa weeye bishan noogu bili oo noogu bilow waxaad adigu jeceshahay, Rabbiyow, weliba aada raalli nooga tahay. Waxaa kaloo la raacinayaa rabbunaa wa rabbuka allaahu, biley annagiyo adigaba rabbigeen waa Allah, saasa la raacinaya. Waxay tahay markaa lagama warhayobe inta ugu badan cidba ma dareensanee bisha waxaa sidan Ilaahay loogu mahadinayaa waxay tahay maadaama oo cumrigaagii xataa waxa weeye qeybo dhan ay tegeen ama sanado ama bil waxa weeye ay tegeen oo waxa weeye isbeddel baa jira. Isbeddelkaasaad Ilaahay ku mahadinaysaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana tan uu kugu bilaabo adiga oo amni iyo iimaan iyo nabadgelyo, islaamnimo, towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiyo waxa weliba uu isagu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu weliba raalli uu kaaga yahay inuu Ilaahay ku waafajiyo. Markaasaa waxaad odhanaysaa: rabbunaa, haddaba rabbigayaga iyo wa rabbuka Allah, iyo adiga bilay rabbigaaba waa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa ayaad qiraysaa. Kam imisa ayaynu iska soconnaa un. Ducaau cinda iftaari saa'imi waa ducadii soonka marka la furo la akhrinayay, ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo, waxa weeye waa ducadii la akhrinayay un adiga marka soon la furo. Sidan baad odhanaysa: dahaba adamaa'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Saasaad odhanaysa. Oonkii waa tegey, xididadii way qooyeen, dabeetana ajirkiiyo waxa weeye thawaabkiina waa sugnaaday haddii Ilaahay uu doono. Riwaayadani waa saxiix, Nebi Maxamed bay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Tan kale ee labaadna xasan baa lagu tilmaamaa. Allaahuma, Allahayow, innii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kulla shayin an takfira lii. Saasaad odhanaysa. Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika, naxariistaada, allatii naxariistaasoo wasicad ballaadhatay, kulla shayin, shay kastood uuntay ama aad abuurtay ka ballaadhan, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto ayaan Allow ku weydiisanayaa. Saasaad leedahay. Marka tani waa xasan sida la tilmaamay. Man dacaa min ducaa Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu, xasan baa ku sheegeen. Waxa weeye Ibnu Maajah baa warinaya waayo, Allah mustacaan. Waxa markaa ay tahay adducaau qabla acaami, raashinka ka hor intaanad bilaabin ducadii lagu bilaabi lahaa ama munaasabka ahayd weeyi intaanad bilaabinba. Idaa akala axadukum tacaaman falyaqul bismi illaahi, saasuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Fain nasiya fii awalihi falyaqul fi bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, saasa yidhahda. Midkiin marka uu raashin cunayo, midkiin marka uu doono inuu raashin cuno, intaanu bilaabin ka hor ducadan ha akhriyo baa uu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay un wax kaleba maaha, ma sii cuslee, bismi illaahi, magaci Ilahi baan ku bilaabaya, bismi illaahi araxmaan iraxiim haddaad tidhahdana laa ba'sa, culimmadu say tilmaameen, balse laakiin waxaa ka afdalsan bismi illaahi. Fa in nasiya, haddaba shaksigani hadduu ilaaway fii awalihi oo baashuba ay haysay oo aad ay u dhibaysay, uu dee bilaabay uun, macna waxa weeye maadaama hamuntu ay ku raagtay, wuxuu odhanayaa markuu xasuusto ayuunbuu odhanayaa bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, saasuu odhanayaa.
Magicii Ilaahay baan awalkeeda iyo aakhirkeedaba ku bilaabayaa, saasoo yeeranaya. Marka xadiiskani waxa weeye, waxaa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi waxa weeye intuu iska bilaabay uun goor dambe xasuustay oo dabeetana ducadan akhriyay ayuu maqlay. Markaasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay, baa la yidhi, shaydaankii oo matagay. Intan kuma taalle, balse laakiin saasaa la tilmaamaa. Ducadii waxa weeyi loogu duceynayey, waxa weeye ducadii lagu ducaysanayey weeye, waa markaa raashinka la cunayo. Man atcamahu Allahu tacaama, qofkii raashin Ilaahay quudiya ee cunsiiya, wuxuu leeyahay ha yidhaahdo sida tan, ayaanu iska aamusin une oo Ilaahay mahaddiisiyo mahadnaqiisa yaanu ka tegine. Nicmadan waxa weeye Ilaahay uu siiyey, ileen xoog kumuu keensan oo cirkamuu keenine ama dhulkamuu soo saarine, Ilaahay baa quudiyey. Bacdamaa uu Ilaahay si dhib yar uu ku arsaaqay, isna ayaanu iska aamusinune sidan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu xamdi naqo. Allaahuma, Allahayow, baarik lanaa, noo barakee, fiihi, raashinkan, wa atcim khayran minhu, Ilaahayow kan aad hadda na cunsiisay mid ka khayr badanna na cunsii. Qofkii Ilaahay cabitaan uu waraabiyo, kaasna muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: waman saqaahu Allaahu labanan, qofkii haddaba Ilaahay caano waraabiya oo caano Ilaahay uu ku arsaaqo, sidan ha yidhaahdo. Taa hore waa cuntadii. Falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, baarik lanaa, noo barakee, fiihi, caanahan isaga, wasidnaa minhu, noona siyaadi. Macnaa caanuhu waxa uu yahay shayga sharaab waa noqdaa, cuno waa noqdaa, intaba waa uu geeyaa. Bacdamaa ay sidaas tahay, waxa weeye jirkuna dee waxa uu rabo dhan buu ka helaa, fitamiino fara badan ba uu ka helaa. Sidaas awgeed waa inaad tidhaahdaa Ilaahayow noo siyaadi. Saasaa sugan marka in saas la yidhahdo, in la yidhahdo Allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahayow noo barakee, wasidnaa minhu, kan maahe qayb kale weliba noo kordhi, wasidnaa, noo kordhi, minhu, isaga, macnaa waxa weeyaan caanaan. Adducaau cinda alfiraaqi min altacaami, raashinka markaad cunto eed waxa weeye ka faraxlato, ducadii aad akhrii lahayd weeye. Waa markaad dhammaysato eed iska findhiclato ama aad cadeetaba, sidan ayaad leedahay: Alxamdu lilaahi aladii atcamanii haada warazaqanii min gayri xawlin minii walaa quwatin, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi, gayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustagnan canhu rabbanaa. Saasaad leedahay. Macnaheedu wuxuu yahay: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alladii, Allahaasoo, adcamanii, i quudiyey oo i cunsiiyey, alladii adcamanii wa isqinoy haadaa kan ah, warasaqaniihi, weliba igu arsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la-aan, minii, xaggayga ka aatay, iyo walaa quwatin, awood. Ilaahay awooddiisa iyo xeeladiisa alli igu arsaaqay wey. Xadiiskaas marka waa asxaabu sunan baa waxa weeye lanasa-i mooye, saasay warinayaan waaye. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, xamdan kathiiran, mahad fara badan oo waxa weeye tayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey iyada dhexdeed, gayra makfiyin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kaafinaysa ma ama maxaan ku idhahdaay mid ku filan iyadoon ahayn, walaa muwadicin, mid laga tegayana aan ahayn, walaa mustagnan canhu, mid laga kaaftoomayo ama laga maarmayana iyada oon ahayn. Rabbanaa, Rabbiga yagow. Dee Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayuunbaa wax kaafiyo mooye lama kaafiyo. Ilaahay looma abaal gudi karo. Waxay tahay khayra makfiyin, iyadoo oon ahayn mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ugu abaal gudi karno. Ilaahay uma u abaalgudi karno marnaba. Alladii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha wax kastaba kaafiyo weeye. Isaga lama kaafiyo, isaga loomana abaalgudi karo, isaga ayaa abaal dadka u guda mooyaane. Walaa muwadacin, waxay tahay mid laga tegaya ma aha ammaantan iyo maxaanku idhahdaa ee xamdinaqani Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa mustaqnan canhu, mid laga maarmaya ama waxa weeye dee wax ma noqonayo marnaba. Mar kastaba Ilaahay baad u baahan tahay.
Ilaan haddaad Ilaahay uma baahanayo tidhahdo, yaa kaloo ku kaafinayaba de? Yaa waxaad haysatoo dhaniba ma ku deeqayaan, ilaa Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala waxa weeyi ku kaafinaya oo waxa weeyi aan lagama maarmayn. Waaye Allah ducaau dayfi waa ducadii martida, lisaaxibi tacaami, qofka raashinka u sameeyey ee iyaga cunsiiyey, waxa weeyi quudiyey. Ilaahay baa wax dadka quudiyee, ducadii ay dadka dayfku ugu ducayn lahaayeen weeyi. Sanay odhanayaan: Allaahuma baarik lahum fiiha maa rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Saasaa la odhanaya. Allaahuma, Allahayow, baarik lahum, qoyskan Ilaahow u barakee, fii maa rasaqtahum, waxaad ku arsaaqday, waqfir lahum, Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhum, Ilaahayow u naxariiso. Saasaa la odhanaya, lagu ducaynaya. Maanta dee inta ugu badan dadku ma xasuustaan, faallo dheer baa laga bixiyaa qofkii dadka sooriyey ama waxa weeye dadka, maxaanku dhahday, martigelin u sameeyey. Balse waxaa laga yaabaa in reerkiisaba loo dhaafo, reeshinkii isaga iskaba dhaafo iyo isaga reerka xataa laga faalloodo. War waxaasi waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo ay tahay adducaau liman saqaahu aw idaa araada dalika. Adducaa waa ducadii liman saqaahu, qofka ku waraabiya, qofkii doona in la waraabiyo, waxa weeyi ducadii uu akhrii lahaa weeyi goorta uu doono inuu cabo. Idaa araada daalika, arrinkaas markuu doonayo, sidanaad odhanaysaa. Dee udheel baad soo gashay oo waxba ma haysid oo qaxdaad taagantay moogta. Allaahumma atcim man atcamanii wasqi man saqaanii, saasun baad odhanaysaa. Macnaheedu wuxuu yahay: Ilaahayow qofka quudiya, Allow adiguna mid ka ballaadhan oo waxa weeyaan qiyaas lahayn quudi. Qofkii sharaab iyo cabitaan iyo cabiyana, Allow waxa weeye adiguna mid ka guda ballaadhan Ilaahayow isaga waraabi ama cabbi. Marka dee dadkii waa isku naxayaan oo inaanad qacdahayn baa caddaanaysee, waa lagu gurmanayaayo, waa lagu kacayaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wixii aan gafay shaydaan iyo naftaydu kaaday, waxaan asiibayna Ilaahay xaggiisa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxay tahay markaa dad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba hala halmaamin. Haddii kalena aad nala joogtayna, axsana Allaahu umuuraka fi dunya walaakhira, aslaxa Allaahu umuuraka fi dunya walaakhira. Ilaahay umuurahaaga addunya aakhiraba ha wanaajiyo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Inta jiran Ilaahay ha noogu caafiyo, inta caafimaadka qabta ee innagana Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.